Wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Waxaan doonayaa mar labaad inaan cabiro farxaddayda ku aadan inaan maanta la kulmo gabdhahayga adeerada aanu ahay magaalada Toronto. Anaa kuu dooraya ma qaadan kelimadaasi. Run ahaantii waa hadiyad qalbigayga ka soo go'day oon gabdhaha u dooray. Maxaad u malaynaysaan hadiyada inay noqon doonto? Anagoo qof walba inuu meel ku dhufan doono, laakiin waxaa weeyaan waa qalbiga iyo qaabka loo sifeeyo. Wax walba wuxuu leeyahay wax lagu sifeeyo, wax lagu tirtiro, wax lagu nadiifiyo ayuu leeyahay. Runtii waa musalsal aan ka wadnay salaada subax kadib masjidka Khaalid bin Waliid aanu ka wadnay, runtii aad iyo aad muhiim u ahaa, oo magaciisa la dhahayay Silsilatu Dahabiya liislaaxi alquluub, quluubta iyo sidii loo nadiifin lahaa. Quluubtoo la nadiifiyo waxaa ku xidhan waxyaalo aad iyo aad u badan. Bini aadamku jirkiisu aad ugu dadaala inuu nadiifiyo, laakiin qalbiga aad iyo aad uguma dadaalo. Waxaa qalbigeenna nadiifin kara oon ku nadiifinaynaa dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xuska Allah tabaaraka wa tacaala, akhriska Qur'aanka subxaana wa tacaala, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ilaahay ammaantiisa tabaaraka wa tacaala, cadamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, weynanka Allah tabaaraka wa tacaala, xusuusashada maalinta qiyaamo iyo aakharo iyo qabri oo aan xusuusanno. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta wuxuu ugu talagalay oo janno ah oo aad meeshan wejigaaga aad soo dhigato, inay adduunyadu kula yaraato kulana weynaato aakhare iyo wixii ka dambeeya oo wanaaga oo Ilaahay mu'miniinta ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Carabkeenna oon xifdino, ka ilaalino kiibada iyo xanta aanu ka ilaalinno, indheheenna oon laabanno, xaaraamta aanu ka ilaalinno, farjigeenna oon zinada ka ilaalinno, caloosheenna oon xaaraamta aanu ka ilaalinno. Arrimo aad u fara badan oo qofka muslimka ah loo baahan yahay inuu qalbigiisa ku nadiifiyo, ka nadiifiyo shirkiga, bismillah, ka nadiifiyo shirkiga iyo gaalnimada, alriyaa istususka uu ka nadiifiyo, cujbiga iyo isla weynaanta uu ka nadiifiyo, maxaa la yidhahda, xaasidka iyo xaqdiga uu ka nadiifiyo. Kullu daalika cudurrada quluubta ku dhaca oo dhan oo shahawaadka iyo shubuhaadka iyo ay ka mid yihiin, waxaa cudurrada in qalbiga lagala dagaalamo, waxaa soo baxaya qalbi nadiif ah, qalbi Ilaahay yaqaana, qalbi rasuulkiisa yaqaana, qalbi jilicsan oo u dabcaya nusuusta Allah tabaaraka wa tacaala, mu'miniinta la dhaqmi kara, garab jilicsan kula dhaqmi kara, ilinta maxaa la yidhahdaa ooyaya oo ku ta'hiirinaya, salaada ku khushuucaya, soonka ilaalinaya, cibaadaadka macaansanaya, Qur'aanka ku ooyaya, ku tadaburaya, Qur-aanka markuu aqriyana uu ku raadoobayo. Qalbiga noocaasa ayaan Ilaahay ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuuna siiyo. Qalbi qallalanna Ilaahay baanu ka magan gelaynaa tabaaraka wa tacaala. Intaa waa hadiyadii.